Waxaa ka mid ah qisooyinka cajiibkee nabiga mucjizaadkiisa kutusaya hawshuu ka sheekeeyey saxaabiga qiimaha badnaa Almiqdaad ibn Alaswad la odhan jiray. Wuxuu ihi: aqbaltu ana wa saaxibaani lii, aniga laba ninoon saaxiibanna ayaa soo hijrooday oo Madiine yimid, ama intaan meel kaloo ka nimid baa Madiine nimid. Waqad dahabat asmaacuna wa absaaruna min aljuuci buuri, annagoo gaajo darteed la dhagabeellay oo la indhabeel, waxba aan arkayn. Baashu markay aad kuu hayso waxba arki maysid, caad baa ku hormaraya, caad iyo xadhkaa ku hormari, waxbaa sanyaalaynhaya, ilays iyo if baa kuu bixi aadan garanaynin, waxaan bani aadamka arkin baad arki, indhaha indha ma jiraan, dhagahana qab bay ku dhi, waxba maqli maysid, hugun baa bixi iyo hawo diyaaradaa kici aadaan arkaynin dhagahaada. Wuxuu uhi Madiinaan nimid, ninkaa dabaashaa soo maray baa garanhaya, raggiina baasha iska dhaadhyaaya hawshaa ma fahmayaan. Wuxuu ihi Madiinaan nimid, fajacalnaa nacridu anfusana calaa asxaabi rasuuli illah falaysa axadu minhum yaqbaluna. Markaan Madiina soo gala annagoo saa u baaba'san oo sidaa u ilxun ayaan isu bandhignay buu reer Madiina dadkii joogay inbayna marti sooraan oo balna nooleeyaan, waxba lama hayaad. Kolba qolyaan isu bandhignaa oon la hadla si ishaan ka barinaa, isha afka olan baxaysid, ninku waad istusaysa inay kaa taallo, bal warar seetee xaalku ha ku arkaad leedahay. Waxay dhaheen Soomaalidu nin hee fadhiga kuud kaada arka maxaa la yidhi, looma sara joogsado, waabaa ku arkaaye inaad kaa taalle. Wuxuu yihi ninna soo dhoweeyo na qaada waan weynay, laysma dhaamaba hadde. Fa aatayna annabiya, Nabi Maxamed baan u tagnay. Fanطalaqa bina ilaa ah, nabigu wuuna dareemay, wuuna gartay markiiba. Nabigu dadku waa ka naxariis badan, waana ka caqli badnaa dee dadka. Nabigu wuuna kaxeeyey buu reerkiisa buu noo sii qaaday meeshuu nabigu markaa deganaa. Fa idaa talaatu acnusin, nabigu waxaa u joogtaba saddex riyood, saddex riyood baa u xidhan keliya, xoolo kale ma jiraan. Nabigu wuxuu yihi marka saddex riyood liso oo maala oo waxay dhiiqaan afartana inoo qaybiya, saddexdoodii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa muuqanaysa waa intaan weli nabigu reerka uusan dhisanin, een guri loo dhisin, een la dejinin weeye. Ilaa nabigu wuxuu yimid asagay ku meersan tahay Sawdo keligeed, Caaishana ay u doonan tahay, waad ogtiin bay ila tahay. Wuxuu yihi saxaabiga: fakunaa naxtalibu fayashrabu kullu insaani mina nasiibahu. Riyahaasaa la lisi, xoogo biyaha lagu dabo, baraxaasaa la qaybsan, nabiga in yar loo dhigi, inta annaga kale nin walba shiikihiisa buu fuuqsanaya. Nabigaa soo yardaahi jiray oo dadkaas ansaareed ninuu diinka baro, ninuu soo salaamo. Nabigu habeenkii markuu tukado cishaha wuu soo yardaahi jiray buu. Markuu nabigu yimaado annagoo seseexannay iyo wuxuuna salaami, kaana yusallimu tasliiman laa yuuqidu annaa'im wayasmacu alyaqdaan aw yusmicu alyaqdaan. Wuxuuna salaami jiray salaan ruuxa soo jeedana uu maqlo, qofka hurdana aan toosinin. Kadibna dhiilkii yaraa een wax ugu dhignay buu nabigu aadi jiray, intiisuu kaban jiray xigta ah, kadibna wuu seexan jiray. Markuuna salaamay kadib buu cafwan dhaafay, iyo masaajidka intuu ku leexdo yuu ragcatayn ku tukan jiray, kadib ayuu caanihiisa dhami jiray. Wuxuu yidhi say saa hawsha ugu socdo dhowr habeen kadib yaan habeen saddexdii riyood maallay buui, xigtii baan qaybsannay, intaan nabigu u dhigay baan ka samri waayey buui. Saxiibaa ka sheekeynaya, intii nabigaan u reebay yuu shaydaan igu diray buui, maad iska cabtid, maad iska fuuqsatid, adayba ku haysaaye. Fa aataanii shaytaanu daata laylatin waqad sharibtu nasiibii, anoo intaydii cabbay oo dhamay yuu intii rasuulka shaydaan igu diray buu. Wuxuu yidhi buu ihi, u fiirsa falsafada shaydaanku waa musiibo. Wuxuu yidhi buu ihi, Nabi Maxamed ansaar buu soo mari, wuu soo salaamay ansaar, miduu cashir u meeriyo, miduu masale ka saxo, ayagaas markuu u tagana nabigu way karaamaynayaan, wuxuun bay soo siiyeen nabigu. Nabiga asagoo dheregsan buu imane, intaan aduu iska laac, inta aduu ka laac bay ku dheheen. Shaydaan baa ku odhanaya, maa bihi xaajatun ilaa haadi ljarca yuu ku yidhi shaydaan. Nabigu inta yarta kabashada ah ee iska biyaha nabigu oma baahanee, adigu iska fuuqso. Wuxuu yidhi fa aataytuha fa sharibtuha, daboolkii intaan ka qaaday baan ka tuuray buuri. Yaa ku diray oo ku carabi? Ibliis. Wuxuu yidhi famaa an wagalat fii batni wa calimtu annahu laysa ilayha sabiil qaal nadamani shaytaanu buuri. Shaydaan waa saas, waa sidiisuba dhaqankaasa lagu yaqaana. Falama tara'at ilfi'ataan nakasa calaa qibay oo kale wey. Wuxuu yidhi markay boggayga gashay beerkayga.
In ogaaday inaanan soo celin karin caanihii intii yar aan soo celin karin. Shaydaan baa ii yimid, kadib shallayto igu afuufay buu. Nadamanii ashaytaan, nadamanii ashaytaan. Wuxuu yihi wayxaka maasa, war inkaar qabe, war magiciiba, war magicii jir, maxaad samaysay oo maxaa Ilaahay furaha kaaga qaaday? Asharibta sharaaba Muxammadin fayajii'u falaa yajiduhu fayadcu calayka fatahlik buur. Mar dhow buu nabigoo socda imanaya, isagoo baahan oo haraadsan buu nabigu imanaya, xigti caanayd buu waayaya. Markuu waayo, Ilaahu kii cabbay hee waku kaabuu dhihi doonaa. Ilaahu kii cabbay iyo aan caawo xalaantay dhigan meel saar buu nabigu dhihi doonaa. Kadibna bes way kuu dhammaatay. Dib dambe Miqdaad Miqdaad bay baratay cadda 19 mis buu ku yidhi shaydaan. Waa musiibo wey. Wuxuu nabigu markuu yimaado wuu ku habaari doonaa. Nabigu qashinsanayaaba shaydaanku waa ibliis. Nabi Maxamed baa adduunya dad ku habaara oo xig caanaha nabigu daneeya. Hadduu helana nabigu waa kaba Ilahay bay ku xamday, hadduu waayana waa sabraa. Maxay tahay habaarku la orday? Laakiin wuxuu rabaa inuu saxaabigan buu stress ku xidhahayaa. Saxaabigan wuxuu rabaa inuu caawa seexan waayo, birqalax buu feedhaha u gelinaya, waa ibliise. Wuxuu yidhi fatadhabu dunyaaka wa aakhiratuka, adduunya aakhira waad seegi doontaa. Nabigaa ku habaari, adduunkana waa dhiman, waa laqban, xanuun falkila waay baa kugu dhici, aakhirana naar baa ku sugaatay. Nimuu naba habaare maxaad ka sugaysaabo? Wuxuu yidhi saxaabigu wa calaya shamlatun idaa wadactu calaa qadami kharaja ra'sii wa idaa wadactu calaa ra'sii kharaja qadamaay. Wuxuu yidhi go' weyn ma haysto, go' yar baan haystay buui. Haddaan qaarka hore iska saaro, qaarka dambe lugaha muuqanaya, haddaan xagga hoose iyo xagga qaarka dambe u dhigana, madaxa iyo qaarka hore muuqanaya buuri. Wa jacala laa yaji'uni nowm buuri, hurdadii baan iska waayay. Stress mar hadduu kugu furmo seexan mayso. Haddii xoogu aad fikirto hurdo way tegaysa, indhahan baa taagi. Wuxuu uhi wa amaa saaxibaaya fanaamaa walam yasnacaa maa sanactu. Labadii wadaadee kale xogtooda bay iska cabeen, wayba khuurinayaanbu. Anugu laakiin shaydaan baa intuu iga farxashay baan isku taabtay sheekii yaraa, wixii iga raacayna waad ujeeddaa hurda la'aan. Fa jaa'a annabiyu, waa wuxuu ka baqahayey, nabigoo socdaa soo galay, wuuna salaamay siduu noo salaami jiray. Masaajidkii buu ku leexday, taxiyatulmasjid buu ku tukaday iyo salaaddii Rabbi u qadaray. Kadibna nabigu gurigii buu soo galay, weelkii meeshii loo dhigi jiray buu fiiriyey. Fakashafa canhu falam yajid fiihi shaya. Ishuu ka fiirinhaya ile wax jifuu iska dhigaya, laakiin nabigu wuu arkaya, wuu dhowrhaya. Markuu nabigu ka waayey caanihii in la fuuqsado u arkay, yuu nabigu gacmaha kor u taagay. Muxuu yidhi saxaabigu? Hadday bilaabatay. Fa rafaca ra'sahu ila asamaa, nabiga cirkuu fiiriye, markaasuu gacmaha kor u taagay. Waxaan is faqultu alaana yadcuu calaya faahlik. Maxaa yidhi? Bes waa markii kugu dambaysay. Hadduu nabigu bilaabay habaarkii uu ibliis kuu sheegahay, haddaadna ku dhammaanaysa. Nabigu markuu gacmaha kor u taagay cirka, wuxuu yihi allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii. Nabigu wuu ducaystay, wax kale maba samayn. Wuxuu Ilahu ciddii quudisa caawa quudi, waxaan dhabo ciddii isiisan Allah wuxuu dhamasii. Intuu duceeyey buu nabigu iska dhaqaaq. Wuxuu yihi bes, wuxuu ogaaday inaan la habaarin. Fallaadh baa ka go'day soo maa saxaabi. Facamidtu ila ashamlati fashadadtuha calay, kor baan u booday, gu'i aan huwanaaye marna xagga bannaynaya, marna qaarka hore bannaynaya baan intaan xanjeertay baan si fiican u guntaday, toorri baan la booday, riyihii baan isku sii daayay ba saddexda ahaa. Riyihiibu wuxuu rabaa mid ka mid inuu gowraco oo nabigu u loogo, kadibna uu qaato ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Ilaahu caawa maanta ciddii i quudiso quudi, soo maaha? Ciddii waxaan cabbaysiisana wuxuu cabbasii. Idan wuxuu rabaa inuu ducada qaato. Haddana muxuu ka cabsanaya? In la habaaro, naftu ay ka baxdo. Bini aadamku waa sidaas siisuba, idaa masahu alkhayru manuucan wey, manuuc khayrkana wuu diidi, shar hadduu taabtona waa haluuc, meella kuma roona bini aadam waa taqaanaa. Saxaabigu wuxuu ihi riye baan ka orday, kadib waxaan fiiriyey buu riyi intaan tataabtay tee dabaax ah, tee nabiga loo gowrici karaa. Riyaha masagaa iska leh? Yaa iskale riyaha? Nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Faadbaxuha lirasuli lah sal lay slam faidaa hiya xaafilatun buu riyihii aan tataabtayba ri walba canadaa dilaacaysaba caano darteed. Ducadii Nabi Maxamed markiiba waa la wareejiyey. Xaggee loo wareejiyey? Xagga riyaha loo wareejiyey. Asna muxuu rabaa? Riyihii inuu gowraco, ducada nabiga uu qaato. Isku hallayn weeye.
Somaali waxay dhaheen dameer hooyadeed isku hadlayn bay xagga dabada uga nuugtaa. Nabi Allo, hadda riya adaa lahaa, laakiin anigu waan kuu loogay, hallay cafin baa dhow dhihi soo ma. Ruuxaad isku hadlaynayso wax badan oo uu leeyahay baad ku hanti hori. Qofkaad walaalaha tihiin ama ahalka aad tihiin, Nabi Maxamed iska badaaye, wax badan oo asagu leeyahay baad ku hanti huraysaa. Annaga soo marray Abulfatx Almuusili inuu addoonuu lahaa u xoreeyey nin walaalkii oo soo maray, nimay saaxiibo ahaayeen, macrifo ahaayeen, oy walaal lilaahi ahaayeen, laakiin wax qaraabanimo aysan ka dhaxaynin, laakiin ay dartii un isku jeclaayeen, oo safaraa soo maray gurigiisii. Markaasuu walaalkay Abufatx Almuusili away? Addoonta waxay ku tiri wuu maqan yahay, safar buu ku maqan yahay. Wuxuu yihi saayida baa iga gooday, meel heblar waan u socdaa, cid kaloon maanta ku lexdana garan mahaye, ii soo bixi buu yihi qandigiisa, abaaxadiisa, lacagta igu jirta ii soo bixi. Addoontii baa is adkaysay, naa ii soo bixi buu adu warba mahaysida. Way soo bixisay, lacagtii ku jirtay buu tiriyey, qayb buu ka qaatay, qaybna wuu u reebay. Addoontii wuxuu ku yidhi markuu soo noqdo waxaad ku tidhaahdaa nin sidaa iyo sidaa u eg baa noo yimid, xoolihii buu iska baadhay, wuxuu doonu u qaatay, wuuna iska tegey. Wadaadkii guriga lahaa baa safarka ka yimid. Addoontii baa yidhi away hantidaydii? Qandigii bay u keentay, lacagtii lacag buu ka waayay. Lacagta away? Waxay tihi waa dhoweyd dhowr maalmood ka hor yaa nin indha adag noo yimid, gurigiiba iska soo galay, qandigiiba iga faramaroojiyey, wixii buu tirsaday, qaybna jeebku ku ritay, qaybna wuu kuu reebay. Wuxuuna yidhi waa markuu yimaado nin nooca noocaas u ah ku dhow, tilmaantaa iga bixi. Tilmaanta bay u sheegtay, wuu gartay marka inuu yahay ninkay waalaha lilaahi ahaayeen inuu yahay. Wuxuu yidhi addoonay, haddaad run sheegayso ood maalinka wadaadka aadan ku dhibin qandiga oo si gobonimo aad ugu dhiibto oo tirsado uu saa ku baxay, anti xoratun liwajhi illahi alkariim buuri, waan ku xoreeyey, wajhi illahi baan kuu xoreeyey. Inuu maro asagoo qatan oo xooleyga uu ku hilbihuri waayey yaan ka baqahayay buuri. Hadday run tahay xor baa tahay. Dadku hore saasay ahaayeen. Alimaam Albukhaari baa ku keenay adabkiisa, ka akhriya. Salafku inay wax walba wadaagi jireen oo adiga dheri kuu karahaya intii laiska qaato laiskaga qadan jiray, oo markaad soo kacda qadadana away, annagaa gedisannay, khayr Allah yaan siiyey, ku kalay saaran hayaan, dab kalay shidan hayaan. Haddana waxaa weeye afaaragana maxaa ku soo geliyey, maad shaqaysatid Kismaayan kistadana waad maqasheen bay ila tahay. Warkaa waa tahay. Saxaabigu wuxuu uhi faidaa hiya riyii waaba ridii waaba xaafilatu, tii aan rab inaan gowraco. Kuwii kale labadii kalaan firi, waidaa hunna kulluhunna xufalun, mid walba candhadaa dilaacaysa caana darteed. Wuxuu ihi tooridii baan tuuray, dhiilkii baan aaday, dhiil baan soo qaatay. Facamidtu ila alinaa'i, ilaa inaa'in liaali Muxamadin maa kaanuu yatmacuuna an yaxtalibuu fiih buu. Dhiil weyn oo geela lagu maalo ama iskaga qabaysto oon xaggaba aan la fili aysan filaynin Nabi Maxamed iyo aalkiisu inay caana ku lisaan oo caana ku listaan yaan soo qaatay buu. Waa dhiil weyn oo sooma ah. Wuxuu yidhi faxalabtu fiihi xataa calathu ragwa, dhiilkii baan ku lisay riyihii ilaa ay xumbadu cirka martay. Dhiilka weynaa ridi baa buuxisay. Nabi Maxamed baan u dhiiban oo nabi Allow hoo caanahan. Nabigu wuxuu yidhi idinku caawa caana ma cabteen? Nabigu weli war ma hayo, naxariis baa iskaga soco, naxariistiisi buu ka hadlaaya. Wuxuu yidhi idinku xalay, ila nabigu dhiilku maran buu u yimi sooma kiisi, wuxuu u qaatay kulligood inay gaajo la seexdeen oon caawa riyihii waxba laga maalinba ama weli aan la lisinba riyihii. Nabigu markaan dhiilka u dhiibo wuxuu yidhi idinku caana ma dhanteen caawa? Qultu yaa rasuul ishrab, nabi Allow iska daa warkaasi, horta caanaha dhan. Hawshuu qarinhaya in la ogaado ma rabo. Wuu nabigaa dhamay wuhi igu soo celi. Nabi Allow ku noqo, horta dhan, si fiican u dhan. Nabigaan ku celiyey mar labaad, wuu soo celiyey, mar saddexaad baa nabiga ku celiyey. Markaan ogaadayba nabigu inuu dhargay, ducadiisana aan helay, daxiktu xataa ulqiitu ila ardi buui, qosol baan ka jiiday ilaa aan dhulka ku dhacaysaan u qoslahay. Haddii waa runtii saxaabiga wax lagu qoslo, qosol farax iyo qosol girin wuxuu noqdaba, haddu wuxuu ka baqayay inuu nafta waayo oo naar la geliyo oo nabigu habaaruhu dhulka uu la go'o. Haddana Nebi Maxamed ducadiisiiba helay oo waa qoslahay oo nicmo iyo naxariis Ilahi baa ku dhacday. Nabigu wuu yaabay. Faqaala yaa Miqdaad, haadihi ixdaa saw'aatika buuri nabigu. Miqdaadow, tan qosolkan saa u badan aad la dhacaysa la socday xumaantaaday ka mid tahay, maxaa ku haya, ii warran. Nabigu u warramay marka warkii buu soo bilaabay. Nabi Allow, caawa wuxuu shaydaan baa iga farxashay, haddaa intaad maqnayd dhiilkii yaraabay igu diray oon ka samri waayey, markaan fuuqsadayna feedhow ii dhex fadhiistay, walbahaar baan caawa la seexan waayey. Caawa dhan waxaan lahaa goormuu nabigu ku habaari, ma kurka lagu goyn, ma calooshaa ku dilaaci.
Ma dhulkaa kula goy. Riyihii wuxuu yidhi waan maallay, intuu u dambaysan anaa fuuqsaday, caanahanna waa caano cusub, waa barako cusub, dhiilka artaan ka buuxiyey, kuwa kalena waa candhadii baa dilaacaysa. Nabig wuxuu yihi maa haadihi ilaa raxmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala, afalaa kunta aadantanii fanuuqida saaxibayna fayusiibaani minha maa asabna. Nabig wuxuu ihi waa raxmad Ilaahay iyo barakiyi mucjizo weeye, maxaad iigu sheegi weyday? Caana la iska cabahayo caadaan moodahaye. Labada saaxiib baan toosin lahayn, caanahay nala dhami lahaayeen, dhiilku caawo dhan baa ummaddu dhami lahayd. Maxaad baashi intaad soo gaabiso haddana qosol isula jiidaysaa? Wuxuu ihi waladii bacataka bilxaqi maa ubaali id asabtuha wa asabtuha macaka wa asabtu, cafwan, man asaaba macaka min annaas. Wuxuu ihi nabi Allow, danka malihi, mar adoo haddaad dheragtay, anna aan barakadii mucjizada kula cabay oo anna aan ka dhargay, cid danba danka malihi. Waraan waabaan cabsanayo in lay dilo oo dhulka laga goyaan ka baqahaye. Marka mucjizo aad u qiimo badan oo bannaanka taallo weeye. Xadiidkuna waxaa soo saara Muslim baa soo saara asalkiisa, Bukhaarina fi Mufrad baa isagoo kusoo saara, gaaban buu kusoo saara, wuxuuna u baabaystay baabu tasliimi cala annaa'im. Bukhaari fiqigiisa adabka wuxuu ihi waxaa bannaan qofka jiifa in la salaamo adoo hurda, carruurtii iyo haweenkii hurda hadaad guriga soo gasho waad salaami, dhihi maysid cidna toosinin, salaan yaroo markaan la dareemaynin baad salaamayso.